Gar waa loo wada Islaam. Garxajisow, kaadhka quree noo hadhayna waa idinka. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta. Ta aa ku talisaan ayaa ama lagu jabayaa ama isaa ku noqonaya dad. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta. Cid kale oo credit maanta leh oo wallaahi oo cidi dhegaysanaysa ma jiro. Haddaad Habar Awal iyo Habar Jeclo baaba'ayna baabi'inaya aa raacdaanna, dee macal salaama, idinkana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Haddii aa caqli keentaanna oo walaalka hadduu waalan yahay, waxaa la yidhi nin waalan tolkiiba u marqabe. Reer nimankaa ina baabi'inaya ee ina baabi'iyey ee imikana macawisle inoo sameeyey ee ku baabi'inaya nimankaa hartiyeed intay haystaan baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayo. Haddaynu 12 jir iyo 13 jir soo gurro, waa la shidaya, aynu cunno futurekoodii. Marka waxaan idin leeyahay, shir baa u baxaysaa ama aa ku jirtaanba. Shirkaas ma shir Islaam noqoy, shir Islaam noqoy oo u talisa dadkan. Ila waad aragtaaye waxa Habar Jeclo wata, waad aragtaane, wax ka maqani ma jiraan. Waa mashruuc ay ku soo qaateen oo wada dilaaliina. Habar Jeclo waxa u taliya Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin ninka la yaabo. Run baan idiin sheegaya, labadaa dhiig iyo cab ee dhiiggeenna isku qubay Garxajiso waad ogeydeen 94 ee aad ogeydeen. Haddaa maanta raacdaan waad jabaysaan, idinkuna ogaada, waad jabaysaan. Intii nimankaa dhagax lagu dili lahaa ee nimankaa raggeennii badhna gacanta lagu hayo, badhna ilaa iyo meesha lagu yidhaahdo Tukaraq, Gambadha, Boocane ilaa iyo Og uusaa meydkoodu u yaallo. Raggii sidaa inoo galay intii dhagax lagu dili lahaa, maanta haddaa nimankii u sacabisaan, qoodha iyo xeradaba ka jaba oo Ilaahay idin baabiye oo cidhib Ilahay idinkama reebo. Ogaada, waan dardaarmayaa saaka. Garxajisoo keliyaa hadhay. Garxajisow, fidmadaa Habar Awal iyo Habar Jeclo isku raacday ee aad aragtaan ee degaankeenna gubaya, nimankaa gamcaha qabta. War nimankaa gamcaha qabta. Habar Awalle beriis dhacay iyo daqiiq dhacday bay Habar Jeclo usoo guraysa. Habar Jeclona waa xaabo, waa la shidaya, waa la shidaya. Ogaada, waxaasaa lagu shaqaynaya. Ogaada, waxaan leeyahay Garxajisow, waa dardaaran wey. Dad islaama haddaad tihiin, sida laydin galay ari waraabe uma galo oo waa ogtihiin. Doorasho ayaa la diidayaa in la qabto oo aynu isu nimaadnaa la diidaya. Horena waan idinku sheegay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inay uuro isu beddesho intuu Gabiiley iyo Berbera iyo Hargeysa uu ninkaas xukumayo. Dad meel kaleba inay jirtana maba ogaba oo umaba haysta in dadkan kale waxba wada leeyihiin. Waa ninka dhaqankaa leh ayaa dhaybar u xidhaysaan oo asturaysaan oo oxygen ku xidhaysaan. Ka gooya oxygenta. Waa yahay, Habar Jeclaa haddana halkan kala hadlaya. Habar Jecloy, Dhulbahantaanaad ku socotaan idiin sheegayaa maanta. Ma aha nimanku nimankii aynu garanaynay, nimankii aynu garanaynay ma aha. Nimankani waxay wataan Danab, nimanka lagu yidhaahdo Durdur, Harimacad, kuwii lagu soo tababaray 5ta sannadood lagu tababarayay Electriya oo buuraha orod ku koraya, orod orod buuraha orod ku koraya, sniper midhan. Waxay leeyihiin ragaynaan ka gayoonayn, aan laga gayoonayn oo dee uun sida wax loo toogto uun yaqaan. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii aa ka joogi weydaan oo nacnacda aa ka hadlaysaan ka joogi weydaan iyo khiyaaliga iyo waa nala qabtida aad dayn weydaan, waxaa inoo ballana heedhadee, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhartay, kubka iyo bowdada inta ka jabtaan ayaa Qorilugudna la qaadaya, Caynmana la qaadaya. Meel ku qortay imika waa layna abhiye. Waxaynu leenahay waxay ka noqotaan SSC, waxaa u socotaan tiinu Maaha qaran la difaacayo. Qaran ba waxaa lahaydeen dowlad iyo reer bays hayo, way soo xaadheen, way iska soo saareen. Maxaa ku daba dhigay? Bal ii sheeg. Shaqaaqadii halkan ka dhacday waa kuwa yidhi waanu ka xunnahay ee kaalay oo nala garnaqsada idin meeye. Marka se la qabto ee gacmihiinna ay ka baxaan, maalintaasaynu labadeenu wada hadlaynaa halkaas. Intaasumaan lilah. Laakiinse maanta hadalkaygan wuxuu ku socdaa idinka quusta idinkee Garxajis oo xabaddaas iigu hadhay, xabaddaa keliya aniga Garxajis iigu hadhay. Cid kale oo aan la hadlayaa wallaahi ma jiro. Waayo Habar Jeclo inay baxaysaan markaa oo dhulkan ay leedahay kaalay oo qaata Dhulbaanto, kaalay naga qaada. Waayo wuxuu yidhi Suldaan Siciid, wuxuu yidhi intuu gar coomaadaa soo dhigay, yaa dagaalkii baanu idinla qaadanay. Niman Habara welina waxay idhahdeen halka aadna gaadhsiisaan. Hadda eege, waxaa leeyahay habar fadhida legdan wax ugu fudud. Hargeysa weli nin may keenin iyo qori beriis dhacayna waa la wareegaya. Yaa la shidaya? Habar Jeclo. Yaa shidaya? Salebaan Yuhuud iyo mijirkayn. Haye, bal ka warrama, ka warrama dee. Waayahay, reer Daahir bay sira waalwaalay, dagaal buu halkan ka sura. Waxaa laydinku wadaa, anigu waxaan la hadlayaa beesha Garxajis. Garxajisow, ninkani waxaa la doonayaa ninkaa in oxygen lagu xidho oo meesha lagu hayo. Isaaqna hadduu dagaal galo oo aad Habar Jeclo iyo Habar Awal soo raacdaan, wallaahi waa jabaynaa oo bilaahi waa jabaynaa, oo si aynaan weligeenba u jabin baynu u jabaynaa. Oo history, history, history bay noqonaysaa ta inagu dhacda. Wallaahi historygay gelaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Ama aalada ka cabaada ama meel kasta ka cabaada, wallaahi baydaan soo qaadayn. Oo Dhulbahanta intu soo, hadduu ay tahay dad caadi aynu nahay, Dhulbahanta intu soo duulo tuulo Habar Jeclaa ma haysan karo, tuulo Garxajis Barina ma haysan karo. Idinkuna sidoo kale wey. Maxaa se dhacaya? Kuwaasun baa loo kala tegaya. Afarta kooneba waxaan ku xaraysannahay daro. Bal caqligan stupidkaa Habar Jecliya Habar Awal aan wax kale u muuqan aan eegno. Waynu daawanaynaa innagu. Anigu waxaan daawanayaa un cabaadka dambe. Kii hore sahaluha, cabaadka dambe aynu daawanaynaa. Ayaan daawanaya fidmadaa la wado. Wax yaroo misqaala tariyaa dhacay ta lagu socdaase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa mid kaba ka carara, kaba ka carar. Hataa kabaha culaysii keenay, kabaha ayaa culaysii wada. Waayahay, intii hadhay baa timi. Intii hadhayna dawo dhacday iyo raashin dhacay yaa lagu laynaya. Waad aragtay Hargeysa waxa cabaad ka dhacaya. Waa badh la sumeeyo iyo badh xaaba laga dhigo ayaa dadkii dhallinyaradii yareeray, carruurtii yareeray, badh la sumeeyo iyo badh xaaba laga dhigo wey. Marka xaggee lagu socdaa? Joog baan leeyahay Garxajisow, caqli baad lahayd. Maalintii ay nacnacleeyeen suldaankii guud ee Habarawal, bal hadda munaafaqadda intaa leeg, Qurulugud buu yimi, beriis dhacay iyo saliid dhacday, waanu idin berber taaganna, wuu carara. Bal ka warrama, yaa la baabiinaya? Ilaahayow, Ilaahayow naga soo gaadh. Bal waxaa dhaybarba u xidhan oo doonaya inay idin taliya ka war. Miyaan caqliga idin baabiin? Caqligi miyaanu idin baabiin? Midda kale, jimcihii dhoweytay Ilaahay khayr ha siiyo iyo nimankan reer Awdal culimadoodii ayaa dhiiggan ka digtay. Bal kuwii saaqmeeye, bal Falastiin baynu ka hadlaynay, dhiiggan loo qulqulayo, loo cararayo ka warrama. Ma waxbaa dhacay? Miyaan dhiig islaameed iyo degaan islaameed lagu socon? Waxaan la yaabay oo aan la fajacay reerkan waxaa wataa Habar Jeclo la yaaba. Waa la xaraynayaa. Ninkii Dhulbahante la odhan jiray ee waalida lagu sheegi jiray, 37 waxyood baa ku soo degoo miire oo intaa wuxuu leeyahy waryaadhehe. Wuxuu yidhi ninka dee madaxweyne SSC, wuxuu yidhi anigu dee dhiggiisii ma ihiyo nin suldaana Ayaa sidaa yidhi, wuu yaabay markiiba, waa iskaga baxeenoo waa kuwii qabtay ee yidhi nala hadla. Bal markaa waxaynu isweydiinaynaa saaka, wax kale isweydiin mayne, waxaynu isweydiinaynaa dagaal. Anigu waxaan idiin sheegayaa un dagaalkaa in la jabayo un baan anigu hayaa, in dagaalkaa lagu jabayo, si xun loogu jabayo, oo dib oo u dambaysana aydaan aalad u soo gelin oo u kaftamin yaa un baan anigu tusaya. Ma aha Dhulbahanta nin ciyaaraya, mana aha nin gidaar laga helay. Nimankii Absamena way yaabeenoo nimankii jin dagaaga ee Garxajis ayaa hadlay, tuuqumay odhan. Kuwii waaweynaa ee xalaashaa baanu sugaynaa bay yidhahdeen, kuwii xalaasha ahaa yaanu sugaynaa ayay yidhaahdeen. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow.